Madaxweyne tuugo iyo tuugsi iyo boob ay shaqadiisu tahay baa meesha jooga, walaalle.
Arrimihii dhulka xagee maraya?
Arrimuhu isagaa la weydiinaya, anuma dhulkan ka shaqeeya.
Maya, kuwa dhulka
Soo ma ogid in la sameeyey wasiirka iibka?
Muxuu iibinaya?
Ya.
Muxuu iibin?
Dee dalka waxa allaaliya wixii Xasan dibadda, wixii dibadda loo qaadayana madaxweynaha qaabilsan, wixii gudahana wiil yar baa loo sameeyey.
Haye, waa agaasime.
Waa wasiir waay.
Waa agaasime. Agaasime.
Ya.
Haye, agaasime madaxtooyada.
Agaasimaha waa wasiirka waaxda iibka ee madaxtooyada waay.
Haye.
Madaxtooyadu maxay iibinaysaa? Macambuula gadaa madaxtooyadu. Farmaajo nin la gaadi kara maaha. Farmaajo isagaa sii sheegtay waxa.
Ya.
Isagaa sii sheegtay ho madaxweyne, waa warqadii aan ku dhiibnay, aan codsigii 2018-kii ayaanu gudbisinay 2024-ka tartanka inaan gallo, weliba inaan nalala tartamin, si aan 25-ka iyo 26-ka u noqono wakiilka Qaramada Midoobay ee
Maalintii xil wareejintu soo sheegtay.
Maalinka xil wareejintu sideeda iyadaa sii sheegtay oo dheer, weliba hal daqiiqa ku dhudhow. Waana legacy buu yidhi, iyo maxaan ku idhahdaa, sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed uga tegay 51 sano kadib Inaan kursigaa ku fadhiisanno 54 sano kadib.
kadib inaan kursigaa ku fadhiisan.
Ku qabsatay iyo qadar allaba waa la qaataa, wayna qabsatay madaxweynenimada Xasan Sheekh.
Aad baa umahadsan.
Maantana annagii saaray ee shalay.
Shalay markuu Farmaajo joogna saan baad lahayd.
Ii kaadiyey de qofka bini aadam, kullu bini aadama khadaa'una wa khayru khadaa'una tawaab. Qof kastoo bini aadam Shalay baan khaldanaa.
Marka shalay baan khaldanayd. Waa sax weeye.
Markii dhinac laga fiiriyo, soo ma garan?
Sax weeye, sax.
Markii loo fiiriyo ta Xasan Sheekh, shalay baan khaldanaa sabab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, dhowaan ayay ahayd markii wafdi Etoobiyaana ay tageen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina la sheegay inay la kulmeen madaxda Soomaaliya. Haddaba bal kulankaasi Xamar ka dhacay ee Itoobiyaanka iyo Soomaalidu ay ku kulmeen lana xiriiray arrimaha ciidamada AUSSOM ee Itoobiya la doonayay inay ka mid noqoto, xaggee ku dambeeyey? Maxaa ka soo baxay kulankaasi? Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gale. Jaamacow, waxaynu ogeen wasiirka gaashaandhigga Itoobiya iyo wafdi uu hogaaminaya inay tageen Xamar, isla markaasina ay la kulmeen madaxii Soomaalida. Waxa ugu weyn ee la karkarinayay waxay ahayd ciidamada Itoobiya siday usii joogi lahayn Soomaaliya. Maxaa soo baxay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasalaam ya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, waa runoo horta waxyaabaha aada loo hadalhayo waa joogitaanka iyo qayb ama ka mid noqoshada ciidamada dalka aan walaalaha nahay Etoobiya, howlgalka AUSSOM.
Dalkee?
Dalka aan walaalaha nahay Etoobiya, ciidamadooda sida ay uga qayb noqon lahaayeen weeye.
Howlgalka AUSSOM.
Howlgalkan haa. Caqabadaha jiraa waxay yihiin Etoobiya, yacni golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay wixii maalin dhaweyta uu ansixinayay, Etoobiya qayb kama aha.
Kumaba jirinba.
Kuma jirin.
Waa.
Haddana Etoobiya ha lagu daraa laleeyahay, dhaqaalihii iyo lacagtii lagu howlgeli lahaana
maba loo qoondayn.
Waa la qoondeeyey maya.
Haye.
Oo Maraykanku 3 bilood waa iska bixiyeen oo waa shubeen.
Haye.
Maraykanka dee dabcan dalalka ugu badan bay ku jiraan.
Haye.
Oo Haa.
dhaqaalaha bixiya.
Marka arrintaas horta waa caqabad. Dhaqaalihii ma dib baa Maraykanka iyo loogu celin doonaa oo hawshii dib baa wax loo jejebin doonaa, mise Etoobiya iyadaa la dhihi iska bixi? Itoobiyana meesha wax kale kama rabtee, lacag bay ka raadinaysaa inay ciidamada ka mid noqoto. Joogitaanka Soomaaliya yacni waxa ugu badan ee ay ka leedahay waa inay dhaqaale ka hesho waay. Ma aha argagixisaan la diriraynaa. Argagixisada iyadaa keento samaysa oo waa waxay dhaqaalaha ku helayso. Soo maadan fahmin? Marka dowladda Soomaaliya waa tii u dabaaldegtay soo dhoweynta wafdiga Etoobiya magaalada Muqdisho. Muhiimadduna waxay tahay in yacni qorshihii iyo ujeeddadii Etoobiya ay lahayd shuruud la'aan ay Soomaaliya ku aqbashay, oo waxa ugu badan hadda yacni laba qodob baa hadda laga hadlayaa. Soomaaliya waxay soo hordhigtay wafdiga Etoobiya in dowlad goboleedyada yacni khilaafku kala dhexeeyo in ay kala shaqayso dowladda, yani sidii ay uga yani adkaan lahayd ama ugu yaraan ay danaheeda uga gaari De waxa ugu daran ee meesha yaalla waa intaa.
Soomaaliya ma intaan ba ku qallafsantay iyadu?
Xasan Sheekh Xasan Sheekh habaar caddaan baa ku dhimatay.
Hadaf kale ma jiro miya?
Axmed Madoobe soo doorashadii ma qabsanin. Wiilashii uu meesha u dirayna sooma kala caydhinin.
Qaarna Kenya uma gelinin, qaarna maxaan ku idhahdaa dib isagu Xamar uguma tarxiilin. Habar caddaan baa ku dhimatay odayga.
Haye.
Haddana yeeg caddaan baa lagu dilahayaa oo lafta gareen.
Hey. Hey.
Waxaa weeye biyuu u muquursan yahay.
Haye.
Markii hadda wax yar la joogo.
Lafta gareen baa ku qarxi raba.
Ha, waa shaqadiisu qabsanayaa isna. Wuu og yahay marka way isu shiidsan yihiin lafta gareen iyo ninka la yidhaahdo Iyo Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh. Haye.
Ninka la yidhaahdo Qoorqoorna sidoo kale isna biyo uu cantuugsan yahay.
Biyo hoostooda iska arkaan.
Maya, waa ishaa la iskala wada socdaa.
Hay.
Dariiqii Axmed Madoobaa lagu socdaa. Xasanna taasuu og yahay. Xasanna all in all waa dhintay, siyaasad ahaan waa u dhintay, laakiin wuu rafanayaa. Wuxuu leeyahay yani adoo aan wax galaafanin oo aan waa ku rafo dalkiibuu marka ku rafanayaa sidii dal shisheeye ah, nin cadaawo la dirirhayo oo kale. Dee Soomaalidana kolba ninka ay ishayaan baa cadow u ah. Muhiimaddu waxay tahay hal qodob baa jira oo laysku qabtay wafdiga Etoobiya ka socday iyo Soomaaliya. Waxa kale oo dhan yani Etoobiya waxaa la yidhi ciidamadiina Jawhar geeye, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan labadaa geeyaa la yidhi. Etoobiya waa diiday, waxay yidhahdeen annagu Hirshabeellena waa joognaa oo maxaan ku idhahdaa inta aan joognana intaa xaggaa usii dhaafi mayno. Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna waa joognaa, duruufaha iyo danaha amni ee aan leenahay ayaana maaragtay to muhiim noo ah. Idinkana waa idin maxaan ku idhahdaa to dee waa amnigiina waa sugaynaa, kaannagana waa sugaynaa, laakiin haddaan meeshan banayno nimanka inta yaacaan bayna daba marahayaan bay kuleeyihiin. Marka niyo meel loogama soconno. Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna waa maamulada jira ee aan la shaqaynayno. Sidaa daraaddeed annaga arrimaha idinka dhexdiinna ah waxba nagama gelin, wixii idinka dhexdiinna ah is-eryada, laakiin annaga hanugula soo galgalanina.
Waa.
Annaga dowladda dhexe iyo maamuladeeda isku mid bay noo yihiin. Idinkana waa idinla shaqaynaynaa, iyagana waa la shaqaynaynaa.
Waa.
Okay, qodobka marka ugu weyneed hadda laysku qabtay waxa uu yahay Xasan Sheekh casumaad baa uu u soo diray Abiy Axmed.
Ma Abi baa soo diray mise Xasan baa soo diray?
Maya, Abiy baa soo diray.
Haye.
Addis Ababa inuu yimaado, yani sidii qorshaha ahaa way uu qorshaysnaa In Xasan Addis Ababa tago.
In Xasan Addis Ababa tago. Haye.
Abina warqad buu u soo diray.
Haye.
Uu bahalkiina ku leeyahay maxaan ku idhahdaa to dee hawshiina waa ku sugayaa toddobaadkan gudihiisa. Xasan wuxuu yidhi Addis Ababa waa ka shakisnahay, Uganda inooga dhiga.
Muxuu uga shakisan yahay?
Uganda inoogu bedela.
Haye.
Wakaa taasuu soo jeediyey. Abiy Axmedna lacagu Uganda ku taga ma haysto.
Suuna u haysan.
Waa shiid.
Ma Abi? Xasan
Dee wuxuu ku ha Xasan waa haystaa lacag. Xasan Jawaana lacagaa u tiirsan kanu, laakiin laba booladood ma haysto.
Haye.
Xasan ninka keliya lacagta ku dabaasha wey subax.
Ya.
Ninka keliya lacagta ku dabaasha.
Tuunsanta miya?
Maya.
Hey.
Waa isagoo ka muuqata.
Okay, aan soo gudubna marka. Ciidamadii Ethiopia ma ka heshiiyeen mise waa in Uganda lagu kulmo?
Maya, ciidamada Etoobiya heshiis loogama baahnaba.
Yaan heshiis looga baahnayn?
Fiiri, wax heshiisa oo looga baahan yahay dowladda Soomaaliya iyadaa doonatay oo la Etoobiya kaalay noo imow ciidamada keen.
Ethiopia Soomaaliya iyadaa diidanayd oo tidhi annaga howlgalka Ethiopia ma rabno.
Waxba waxaas Fiiri, waxaas maaragtaa waxba kama jir.
Iska hadlayeen miya?
Waxay fiirinayeen bal xoogaa mashqac bay ahayd.
Mashqa maxaa la dhahaa?
Kasbada wax lagu fiiriyo Soomaaliya. Dadka lagu fiirinay dadku inay xoogaa in yaroo in lagu helo dhowr maalmood masaajidka uu ka qaylqayliyo faraha ka taagtaagay. Munaafiq wey Xasan Sheekh.
War ma annaga munaafiq ma madaxweynaha Soomaaliya.
Maya, hadda madaxweynuhu waa munaafiq.
Madaxweynaha Soomaaliya masaajida ma ka hadlo ama mawlaca ka hadlo
Fiiri, munaafiq maxaa u taqaanaa? Wax weyn buu kuleeyahay miya munaafaqada?
Wax yar baa.
Munaafaqada Soomaalida xaggeeda markii hadda xagga Xasan Sheekh iyo meelaha la fiiriyo, yacni munaafiqnimadu intaas oo goor buuba dhaafayba, darajooyin badan buu dhaafayba.
Iyo darajo dhaaf.
Qof laba hadal oo iswaafaqsan aan ku hadlaynin oo labada jimca isagu isburinaya oo mid walba masaalixdiisa ka hadlaya, masaalix ummadeed aan ka hadlaynin oo dana qaran aan ka hadlaynin, waxa keliya ee u roofanay ee u doodaya Etoobiya uu ula dirirayay haddana uu usoo dhaweynayo waxay ahayd dan isaga u gaar ahay ahayd. Habeenna Xasan Sheekh dan qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay leedahay habeenna Uma dhixin.
Xasan Sheekh Maxamuud isagaa noo sheegay in Etoobiya cadow tahay, inay cadowga Soomaaliya tahay, Inay tahay cadowga koowaad weliba.
Ii kaadiye, maya, ii kaadiye. Haahe, habeenna haddana isagana yidhi waa walaalaheen. Haahe, waa isaga soo ma ahayn?
Ha.
Haddana walaalka keliya ee madiga ah ee aan leenahay waa Etoobiya. Isagaa nagu yidhi, labadaba isagaa nagu yidhi. Waa labadaba waa ku raacayna annagu, waa la munaafaqadaynaynaa. Markuu dhaho waa cadowna waa cadow baan leenahay, markuu dhaho waa maxaan ku dhaha waa walaalna waa walaal baan leenahay. Walaalaheen Etoobiya waa soo dhaweynaynaa, cidna ugama baahnaa maxaan ku dhahdaa to hadda ciidankooda fasax iyo waxaas ugama baahna.
Dowladda Soomaaliya ma aqbashay in ciidamada Etoobiya joogaan waddanka?
Dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyadoo Etoobiya u yeedhatay wakaa Etoobiya iska bax haddii la dhihi lahaa way iska bixi lahayd.
Ha. Haye. Ha.
Ee kalsooni darro fiiri, saddex wafdi miyaa laba wafdi oo Soomaaliya ahaa tagtay meesha la yidhahda Etoobiya.
Aha. Laba wafdi.
Laba wafdi oo dowladda federaalka ay dirtay.
Oo kuwan ka
Faarax Cabdiqaadir iyo waxaa tegey ninkii la dhihi jiray Sambalooshe. Haddana waxaa tegey Sambalooshe iyo Cali muxuu ahaa, Cali Daacuun miyuu ahaa?
Ya. Magaca nin baa la yidhahdaa.
Kii maya la socday dee.
Raggaa isku qalday Balcad.
Balcad wakaa waa isku Daacuun raalli ah. Fiiri, marna labadaasaa tegey. Haddana waxaa yimid wafdigii Etoobiya yimid. Eeg, labada wafdi ee Soomaaliya mid baa dheeri ah. Maxaa keenay midka dheeriga ah? Meeshan munaafaqadaynta
Ku Itoobiyana lagu soo socda armay tahay marka.
Maya, hadda Xasan Sheekh baa Addis Ababa ka ballansan, laakiin Xasan Addis Ababa waa diiday oo uu ka cabsanayaa. Hadda ka hor baa lagu xidhay meesha mugta.
Ya.
Hadda ka hor 2 saacadood 2 saacadood buu habeen u xidhnaa.
Hor buu sigtay miya?
Wiilashii ka badbaadiyey ee soo daayeyna Xasan Sheekh waa caydhiyey.
Ya.
Waa caydhiyey.
Xaguu geeyey?
Markii meesha ka tegey buu ku warisa kuwii badbaadiyey maaha baxa.
Ma la badbaadin buu rabay.
Ya de maya, waa dadkii waa yara buunbuuniyo.
Odayga
Waxay noqdeen baa layidhi ree hebel bay noqdeen baa layidhi.
Odayga cadow ugu muisaysaa.
Ya, ma uguma miisayo wallahi, waa ugu caydhiyey labadii wiile badbaadiyey ee ragi jebiyey ee dagaalamay ee albaabada qaarna hoteelkii jebiyey, qaarna xaruntii Midowga Afrika ay jebiyeen. Labadiiba wuu caydhiyey. Saacaddii uu ka degay meesha la yidhaahdo Muqdisho ee ay Villa Soomaaliya isla tageen babaxa la yidhi. Mid walba waxaa laga midna waxaa laga tuuray caws weyne. Caws weyne ku dhinteen baan u malaa.
War way dhimanno, way la socdaan weli.
Meesha Meesha balaaya.
Marka odayga muhiimaddu waxa weeye odayga
Filadii balaaya filadii balaaya gashay iyo baas.
Filaahi baasnaan ma geline.
Wallaahi, Maya, Soomaalida de korka Soomaaliya waa laga yahay.
Niman Soomaaliyeed baa joogeen.
Allahu naxariistay Qaasim muxuu yidhi? Abwaan Qaasim yani markuu ka yaabay nimankii markii gaalkii caddaa dusha sare iyo walba diirka Soomaalida moodaa, laakiinse waa dirkii kara soo ma ahayn wax noocaas.
Okay, aan kasoo gudubno, aan kasoo gudubno.
Kuwan kuwii waagaa uu ka hadlahayey Abwaan Qaasim, Qaasim uu ka hadlahayey 100 goorna waa ka daran yahay.
Okay, marka hadda waxaad leedahay nimankii Itoobiyaanka
Midna subax walba Soomaalidu naarta u qaybiyaa, midna subax walba masaakiintu ka oohiyaa.
Ya.
Labada nin meesha joogta, Xamse iyo Xasan. Xamse gabalkii dhacaba Soomaalidu naarta u qaybiyaa, naartiiba isagaa gacmaha ku wataba, naar bay wada gelahayaan buu leeyahay Soomaalida oo dhan.
Hada soo runtii maaha waxaan iswada dilaya soo naarta Kuwa iswada dilaya isagu nin cidna muna diline, wax iswada dilaya soo naarta ma galayaan runtii maaha.
Isagaa kow ka noqonaya markaa. Haa, mar haddii kuwan isdilahaya soo isagu madax ma aha.
Haddii Ilaahu beri baan ka hay buuri inay isdilaan.
Ma dhahayo, ma dhahayo, isagaa kow isagaa gelaya hadiiba naar cidi gelayso.
Hey,
Isaga iyo saaxiibka kolo camalka Xasan Sheekh ku galo.
Ya, camalka Xasan Sheekha, war nina ninka kale camalkiisa kuma gale, nin walba camalkiisa isagaa iska leh. Fiiri, okay, hadda waxaa la yidhi marka ciidamada Etoobiya waa joogayaan.
Ciidamada Etoobiya annaga waxba nagama gelin joogistooda iyo bixistooda, cidna ma baryayaan ciidamada Etoobiya dowladda Soomaaliya ayadaa u
War islaantan canfariyadda ahee meesha tagtay maxaa u tagtay meesha?
Horta gabadha waxa u dhimin.
Gabadha haa canfariyadda ahee waxba uma dhimine.
Gabadhan Xaajiyad Caaisha Maxamed Muuse baa la yidhaahdaa, waa xaajiyad wey.
Haa, soo wasaaradda arrimaha gaashaandhigga Etoobiya ma Xamar maxay ka qabanaysa?
Wasiirka gaashaandhigga wey, haa. Dee Xamar waxay u timid Xasan Sheekh baa warqad loogu soo dhiibay, warqadiina way u keentay. Xasanna habeen dhan baa meesha loogu niikinayo, waxa loogu xafladaynayay. Meeshan wax dowlad Soomaaliya la yidhahda ma joogtay, koox danaheeda iyadu wadataa joogtaa. Odaygiina waa isku aaminay. Muhiimaddu waxay tahay yani meeshan madana umadeed baa laga shaqaynayaa? Maya. Ciidanka Etoobiya madan Soomaaliyeed bay u joogaan? Maya. Markuu lahaa Xasan Sheekh Nadhaaf madan Soomaaliyeed buu waday? Maya. Maanta markuu leeyahay hanoo joogaan, madan Soomaaliyeed buu wadaa? Maya. Muhiimaddu waa halkaas. Ciidamada Etoobiya ma baxayaan iyo ma joogayaan meesha ma taallo. Ciidamada Etoobiya way joogayaan, way joogayaan. Dowlad la hadli karta, la xisaabtami karta, dhib hadday geystaan iyo hadday dheef la yimaadaanba hal xaba ama ridayaan. Keliya haddii la soo weeraro iyo isdifaacaan, xabadaha lagu soo weerarana iyagaas iyo shabaabka.
Xasan Kaaduma dhinaca jinkaad ka aragtay?
Maya, Xasan madaxweynihii Soomaaliya wey.
Sax wey.
Aduu madaxweyne waa dhaliilaynaa annagu, wax kalena kama rabno.
Hey.
Waa hagaajuun baan leenahay mooyaane dadkan aad hoos galgalanaysa. Madaxweyne 24-ka saac waa mar uu wax xadayo iyo mar uu tuugsanayo iyo mar uu wax boobayo. Waa shaqada uu hayaba waa intaa. Mar uu soo qarafaysanayo diyaarad dheeda ka saaran yahay. Madaxweynuhu marka uu baxayo ee uu diyaaradda uu saaray xagee u socdaa?
Dee caalamku la soo shiraya.
Muxuu ka keenaa caalamka? Soo ma aragna waxa caalamka laga keeno? Ciidanka Soomaaliya gaaja u baktiyayaan.
Hey.
Wax kale oo cid kale oo wax la siiyo waa ciidanka iyo xildhibaanada waxa meesha lagu la siiyo.
Kasoo gudub marka, Kasoo gudub.
Soomaadan garan. Madaxweynihii marka madaxweyne tuugo iyo tuugsi iyo boob ay shaqadiisu tahay baa meesha jooga walaalle.
Arrimihii dhulka xagee maraya?
Arrimaha dhulka isagaa la weydiinaya, anuma dhulkan ka shaqeeya.
Maya, kuwa dhulka
Soo ma ogid in la sameeyey wasiirka iibka?
Muxuu iibinaya?
Ya.
Muxuu iibin?
Dee dalka waxa allaaliya wixii Xasan dibadda, wixii dibadda loo qaadayana madaxweynaha qaabilsan, wixii gudahana wiil yar baa loo sameeyey.
Hay, waa agaasime.
Waa wasiir waay.
Waa agaasime. Agaasime.
Ya.
Hey, agaasime madaxtooyada.
Agaasimaha waa wasiirka waaxda iibka ee madaxtooyada waay.
Hay.
Madaxtooyadu maxay iibinaysaa? Macambuula gadaa madaxtooyadu?
Maya, dhulka.
Maxay iibisaa madaxtooyadu? Adiga waa ku cadaynaya miya? Madaxtooye maxay iibisaa? Madaxtooyadu waxba ma iibiso. Madaxtooyadu waxay leedahay waaxyey leedahay. Waaxaha Weligii kuma jirto nolosheedii waaxda iibka wax la yidhahdo ma jirto.
Waaxyihiin bay ka mid tahay. Oo madaxtooye ka tirsan.
Haa, ma jirta ka yaab. Waaxda waxaa jirta miisaaniyaddaa jirta, taasaa waxay samaysaa dhaqaalaha iyo waxa lagu soo gadaya adeega, taasaa keenta.
Maxay iibinaysaa marka madaxtooyada?
Dee tanu dhulkii iyo gurigii daroon baa wareegaysa, booskii banaanba waa lagu habsanaya, gurigii doqosha waa lagu habsanaya. Maalin dhow Soomaaliya maqlay qolo barakacyaalahoo qayliyaya.
Barakacayaashu maalin walba way qayliyaan, maxaa ka maqan?
Habeen madow baa cagaf la geliyey.
Ya?
Waagii hore maalmaha la gelin jiray soo maaha meelaha qaarkood. Hadda 8-da markii la gaaro labada dambe unbaa niman maxaanku idhaahdaa to wada taqsiinsan oo 300 unbaa lagu sii daynaya 10 cagaf cagaf dadkii budh.
Dhulka maxaa lagu sameeyaa? Dhul badan baa lasoo xataa kuwii hore loo dundumiyey wixii maxaa lagu sameeyaa hadda?
Dhulka waa Ya.
Maxaa lagu sameeyaa? Ma
De waxa dhan ma niman baa la siinaya.
Shirkadaha
Maskiinka ka qaad oo malcuunka sii wey. Dowladdanu miskiin baa miska la fuula wey. Dowladdan waxay isku qolan yihiin ninkii lacag leh, labadii walaalaa ninkii lacag lahaa weyn. Heestaasuu kaga dhibeeyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad baa mahadsan tahay. Waxyaabaha kale maalmaha la isweydiinaya waa soo gabagabeynaya barnaamijka. Su-aasha u dambaysa, Jaamacow, waxyaabaha kale aad la isu weydiinaya waxaa ka mid ahaa oo dadka qaar ay isweydiinaya baraha bulshada ku jira, madaxweynuhu maalin ka hor wuxuu inala wadaagay hambalyo aada mug weyn oo la xidhiidha in Soomaaliya ay dhowr iyo 50 sano kadib ay kursiga Qaramada Midoobay ku fadhiisatay ee aan joogtada ahayn.
Ma isagaa keenay marka?
Ii kaada hadda. Muuna sheegin in dowladdii hore iyo Farmaajo ka soo shaqeeyeen. Farmaajona waxaa la yidhi xilligiisii markii badda Markii badda Soomaaliya Kenya lagaga guuleystay.
Farmaajo ilbax buu ahaa. Maya, Farmaajo anugu waxaabaan kaga yaabay.
Wuxuu u mahad celiyey Xasan oo Maxaa farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
celiya haa. Maya, Farmaajo xadaari wey, ilbax dadka la gaadi karo. Xamsaha hadduu rabaa ha gaadgaado, laakiin Farmaajo nin la gaadi karo maaha. Farmaajo isagaa sii sheegtay waxa.
Ya.
Isagaa sii sheegtay ho madaxweyne, waa warqadii aan ku dhiibnay aan codsigii 2018-kii ayaanu gudbisinay 2024-ka tartanka inaan gallo, weliba inaan nalala tartamin si aan 25-ka iyo 26-ka u noqono wakiilka Qaramada Midoobay ee
Maalintii xil wareejintu soo sheegtay.
Maalinka xil wareejintu sideeda iyadaa sii sheegtay oo dheer weliba hal daqiiqa ku dhudhow. Waana legacy buu yidhi iyo maxaan ku idhahdaa sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed uga tegay 51 sano kadib Inaan kursigaa ku fadhiisano 54 sano kadib.
kadib inaan kursigaa ku fadhiisano.
Maalinku wareejinayey dee 3 sano hadda iyo kusii dhowdahay soo maha. Wixii oo dhanba sidii Xasan Qari buu is yidhi. Waxaan maqa waa xaqiir. Qofku markuu xun yahay mataqaanaa, oo shakhsiyad xun yahay, oo dadnimo xun yahay, oo yacni qof xun uu yahay, xumaantaasuu ku soconayaa, ummadduna waa arkaysaa. Maanta sharaftii iyo karaamadii iyo maradiiba maha ka yaab.
Wuu hilmaamay, No, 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 wuu hilmaamay madaxweynuhu.
Maya.
Madaxweynuhu hilmaamaa.
Mada aakhira u qaawan inuu Dee bes marka, Maya, Anigu inuu xun yahay baan sheegayaa.
Maya, uma qaawaniya, laakiin inuu hilmaamaan rajeynaya. Adu maadaa u qaawan. Madaa u qaawan marka adigu?
Inuu xun yahay.
Ha.
Ha, subxaana Allahi alcadiim. Soomaali oo dhan baa og. Qof Soomaali oon kitaab jaamaca ku maraynin in uu Xasan Sheekh xun yahay maba jiree.
Ay, adiga
Qofka bini'aadanka ah ee u quuri waayo walaalkii inuu yidhaahdo qayb ku lahaa. Qof walaalka oo adiga shalay ku ammaanay markii Badda isagu uu soo dhiciyey, sheegay in uu libta iyo guusha qaybta ugu weyn Xasan Sheekh ku leeyahay oo geeyey kiiska maxkamadda geeyey, ninkiisaa ugu abaalguday isaga, iyadoo hadda la isdagaalsan yahay oo uu Xasan Sheekh beebe ku jiro Marinaaye, Marinaaye yaalla, Marinaaye miya meesha?
Marinaayo.
Marinaayo beebe ku dhex jiray, Muuse Suudi oo suu saaranna oo ag jooga.
Muuse Suudi
oo isna suu saaran oo ag joogay, halkaas uga soo hambaliyey. Maanta kiyoon waxba u haysanin oo aan dhufaysna ugu jirin, dhib kalena uusan dhex oolin, Xasan waa xaqiray. Kaasina isaga oo kale dhufays ugu soo jira Yuu sheegay inuu libta iyo guusha wax ku leeyahay.
yuu sii sheegay.
La kala gobsan, la kala nasabsan, la kala bani aadansan, la kala aragti dheer. Waxaan qarannimada ah fiiri, waxa qarannimada la maya, waxa qaran Xasan Sheekh dee ku qabsatay iyo qadar allaba waa la qaataa, wayna qabsatay madaxweynenimada Xasan Sheekh.
War madaxweynaha ka soo Aad baa umahadsan.
Maantana annagii saaray ee shalay
Shalay markuu Farmaajo joogna saan baad lahayd.
Ii kaadiyey de qofka bini aadam, kullu bini aadama khadaa'una wa khayru khadaa'una tawaab. Qof kastoo bini aadan Shalay baan khaldanaa.
Marka shalay baan khaldanayn. Waa sax weeye.
Markii dhinac laga fiiriyo, soo garan?
Sax weeye, sax.
Markii loo fiiriyo ta Xasan Sheekh, shalay baan khaldanaa, sababtoo ah dee aniga waxbaa ii muuqday, soo garan?
Haddana wax kale kuma muuqdo.
Maanta qof kasta oo bini aadana oo kelmad Xasan Sheekh uu ka naxay yidhaahda ya waa wadani Soomaaliya. Anuu janno u ballan qaadi maayo, laakiin
Hadda ma ka dhexinaysaa?
Ya.
Maad ka dhexinaysaa?
Maxaa dhacay? Weligay wuxuu ka naxay mooyaane wuxuu ku farx sheegi maayo, insha Allahu tacaala.
Aad buu mahadsan yahay. Wagaag madaxweyne, raalli noqo. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.